Waryaa alla yaqaan, war ninku ma nawaalaya ya wuxuu waaba gymka la sheegaa waa raaxa socotaba.
Gymka hadda waama joognaa, hadhow kana waa ka dhisanaa si mar dambe Shiine Culay horta hore looga sheegin sawirada oo internetka oo Photoshop ee la faahfaahinayo.
Wax badan baa waxaa maqasheen odaygoo le nin nabdeed baan ahay, biraha haddaan qaadqaado waxaan u malaynayaa awal ummaddu hadal unbay iga baxsan la'ayde inaan cid walba gacan ula tegayo intaan awoodis badan u malaynaa. Maanta waxaa farxadii ah inaan soo booqday xaruntan weyn ee aa u jeedaan ee fitnesska ah ee gymka loogu talagalay dadku inay ku jimicsadaan oo jirkooda ku dhisaan. Waxaa aad iyo aad aan ugu farxay xarunta intaa la eg oo qiimaha iyo qaayaha leh inuu leeyahay ganacsade Soomaaliyeed oo hadda dhinacayga taagan, laguna magacaabo Aweys. Qaybta feerka weeye, waa bilaabeynaa. Soo soco. Markaygii hore aan feeryahan u dhashay, kan waxaan u malaynaa usbuuc keliya tababara kan u baahanahay. Iga joog, iga joog, ha igu jajabayna. Ganacsaduhu xaruntan waa igu casumay. Haddee markuu arkay ninkaa caan caan dhalay oo Shiino Culay oo dadka Soomaaliyeed ay intaa ku dacaayadaynayaan oo daba wadaan luga dhuudhuuban, wuxuu yidhi: "Warkaalay, bacdamaan derisnahay, waddanka wada degannahay, meeshayda ku soo dhawow." Intee kiilo wey?
14 kiilo calaa xabadka. Maasha Allah, maasha Allah. Muxuu sameeyaa garbaha? Waa qaybta xasuusta.
Iga dhig kuwa kan, kuwa kan, kuwa kan waa bisha dambe insha Allah. Bisha dambe waa kuwa ka qaadi doonaa kuwa kan. Haddana waxaan aadaynaa maxaa
Maxaa loo sameeyaa? Personal trainer loo sameynaa markastoo inta imaaha waa la dhisaa ninka.
Ha, micnaha qof ii gaara oo tababara ah oo bira ay tustusaaya oo kuwaan qaadi lahaa, maxaa ku rahaa, ay tustusaaya.
Oo ku tababara.
Dad badan oo kumanaan ka badan oo Jarmal ah oo ajaanib kale leh oo Soomaali ku jirto baa xarunatan macaamiilka ah halkaana isku dayactira. Dadkaa ku soo biir, ka mid noqo xarunta intaa la eg, marba dhinac qaad, isku dayactir. Hadday luga tahay, hadday jir kale tahay, hadday six pack tahay, hadday gacmihii dhuudhuubnaa oo la dhisi doono ay tahayba, xarunta ka faa'iidayso, adigaa xaq ku leh. Mininku mininkaagi waaye. Aweys waa kan, xarunta waa isoo dhexmariyey, qaybahay ka kooban tahay, wax ka dhiman male. Qayb waxay leedahay feer bay leedahay. Marka walaalkay Aweys waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sidaa sharafta leh ee xarunta igu soo dhaweysay iyo xarumahaaga kale ee ganacsiga oo ay ku jirto Jimcaale Import and Export GmbH iyo sidoo kale Royal Donuts oo iyaduna ah meel hadda cusub oo uu ka furay magaalada Troisdorf. Hadal nacas waa liide, odaygaan idinku soo dhawaynayaa oo idiin sharaxaya sababtii kaliftay inuu isoo casumo oo xarunta yidhaahdo waxa ka noqon doontaa mimbar ama macmiil joogto ah, weliba adigoo aan dhiibi doonin wax fee ah. Waa soo gelaysaa saacaddaa rabto, birahaasaa qaadqaadaysaa, saacaddaa rabtona waa ka bixisaa. Ganacsade, ku soo dhawow, dadkaaga la hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa mahadsan tahay, waa soo dhowahay. Adigana waa mahadsan tahay, inkasta oo Soomaalinimo iisoo raadsato, waqti isiisa maanta oo la joogo Sonntag. Wax ninkan waa la ogyahay, Shiina waad wada taqaaniin, waqtigiisana raqiis ma ahin, waqti qaali waa, waqtina maba hayo ninkan. Maantana waa ku mahad celiyaa inkastoo waqti iisoo qaadato, ii imaata meeshan magaaladeyda iigu imaaday, businessyaasha badan aa wadana dadka Soomaali usoo bandhigtay sida ay ugu noqoto maxaa la motivation.
Dhiirigelin micnaha.
Dhiirigelin.
Oo tusaale wax lagu daydo oo kaleeto ha.
Waa ku mahadsantahay inkastoo waqtigaas i siisay. Businessyaasha aa wada maxaa kamid a aniga yar oo saaxiiban ahna, Karim la dhahayo, hadhow baa idin tusana videoshan. Isla wada qabsano businessyaal, iskula shaqeyno, qofkii goonina wax u wada qabsato. Marka wixii dada oo business rabo meel walbana waan soo dhaweyhaynaa. Waxaa kamid a waxyaabaha qabano qaybta gymka, qaybta oo gaarkooga, qaybta oo cuntada, Royal Donuts, waxyaabo badan baa isla wada qabanaa. Gymkana hadda joogana aniga baa leh, Cargo Jamaal Importna aniga baa le, magacayga baa u baxshay. Wixii Soomaaliya marka gymka hadda waama joognaa, hadhow kana waa ka dhisanaa si mar dambe Shiino Coli horta hore looga sheegin sawirada oo internetka oo Photoshop ee la faahfaahinayo. Gaarkuga haddaa ka hadla Jamaal Importna maxaa waaye, maxaan dhisaynaa burukada Africa iyo Yurubka.
Kan mashiina kan aan hadda isticmaalayo waxaa loogu talagalay caloosha inuu gooyo. Waa kii alaabihii dumarku jeclaa ee six pack lagu samaysan jiray. Awal one pack baan ahaa, laakiin ganacsada Aweys wuxuu ii ballan qaaday haddaan meeshaa 2 bilood si joogta u imaado six pack inaan yeelan doono. Bal aan eegno hadda xarunta intaa la eg. Anuu qof Soomaaliya le maaragtay ismaan oranayn. Soomaalidu badanaa ganacsatadoodu waxay u badan tahay bariis la dhoofinayo iyo mid la soo dejinayo isku mashquuliyaan. Innagu dhaqan ma lihin bira la qaadqaaday. Waxaa maxaa kuu kalifay oo kugu dhiirigeliyey inaad meel intaa la eg oo maaragtay fitness ama meelaha gymka ah samayso?
Maxaa taas igu kalifay? Aniga inta baan ku koray, ku aqliyeystay, 20 sano iyo ka badan baa inta ku noolahay. Anu cunug yar baa ii keenay. Yaraantii maxaa dheeli jiray boxing, kickboxing.
Feer.
Kickboxing, feerka. YouTube videoyaashii waa ka daawan kartiin anuu boxingka dheelaayo, kickboxingka. Hadda artaan marka maxaan isdhahay qaybtaas inkastoo aan muddo 8 sano iyo ka badan wado ayaan rabaa marka inaan wixii aan kusoo bartay dadka sii baro. Gymkana marka saan usoo gato u furtay. Qaybo badan bay leedahay. Qaybtan inta qaybta boxingka waa aniga baa dadka tababarka siiyo. Montag bis Freitag anaa dadka tababar siiyo. Intana dadka shaqaalaha ii joogaan. Marka qaybihii dhan waa soo wada xira. Marka sportka haddii la dhaho, haddii rabto jir kale inaad dhisato waa dhisan kartaa, haddaa rabto boxing in lagu baro waa lagu bari karaa. Marka waxyaabahaas baa dadka u sameeyana, dhalinyaro, duqooshin, ilmo, kulli waa isku wada jiraan marka.
Aweysow, Soomaalida Jarmalka ku nool oo muddada dheer ku noolayd, wadamada kale ee Yurub sida Ingiriiska oo kale marka la barbar dhigo xagga ganacsiga waa kaga liitaan. Badanaana waxay u sababeeyaan inaan wadanka, maxaan ku idhahdaye, bureaucratigiisa ama xafiisyadiisu iyo nidaamka wadanku uusan saamaxayn in qof ajnabiya oo ganacsi uu ka sameeyo. Adiga hal ganacsi keliya kama samayn, dhowr ganacsi baa ka samaysay. Maxaa marka kuu fududeeyey oo dadka kale is oran kartaa ay ka cabanaya arrimaha dhibaata ku tahay oo ah halka warbixin oo faahfaahin ah ka siin kartaa cid walba oo ganacsi inay wadanka ka furato maskaxdooda, maxaan ku idhahdaye, uu ka guuxayo laakiin ku dhicila si ay ugu noqoto, maxaan ku idhahdaye, jid ay qaadaan?
Horta hore ani maxaan dhihi lahaa marka koowaad, Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Ganacsi wax walba horta hore maxaad u baahan tahay inaad adiga isku kalsoonaatid. Haddaad adiga isku kalsoon tahay, wax wadooyin walbana waa kuu furmaa. GmbH waa fitnesskan aan joogno, importkana waa GmbH. Marka aniga intaan
GmbH marka Soomaali laga dhigo ama English oo kale, limited miya ma LLC ba, maxay noqon?
Limited, limited.
Limited wey ha. Waa shirkad oo maxduud ah carabi ahaan oo macnaha qof ku kooban. Hal qof uu leeyahay.
Hal qof uu leeyahay.
Okay.
Dad badan way ila lahaa karaan, laakiin
Qof baa asaasay, ha, oo private
Ha, keligaa leh. GmbH waa fitnesska iyo import exportkaba. Marka systemka inta waa ku kor waad ku aqliyaysta intaan wax kusoo bartay ilaa iskool sare ka soo baxay. Marka jaamacaddii waxaas anug waa bilaab, waa iska joojiyey. Maxaan go'aansaday inaan selbstständig iska noqdo.
Oo ah shaqaysatid. Marka waxaa aaminsan tahay marka qofku uu halka rabo inuu ganacsi ka bilaabo, dadku iyagaa nidaamkii ka baqayay, nidaamku inuusan ahayn mid adag.
Nidaamka ma adko. Wadankan wuxuu ku fiican yahay horta hore, haddaa dhehaysa ganacsata aan noqoha, wadooyin badan lagu fududaha jiro. Barkee wadankan baa dhaqaale soo geliyeysaa.
Shaqa abuuraysa.
Shaqa abuuraysaa, dad baa shaqo siina. Marka dhinaca sharciyan waxyaaba badan lagu fududeynaa.
Marka waxay dadku ka baqayaan ma jirto oo ah Jarmal haddaa shirkad ka furanayso wuu dhib badan yahay, sharcigeedu waa iska adag yahay. Baqdintaas waxaa aaminsan tahay inay tahay mid dadka iskaga beerane, aan nidaamka waddanka ka jirin.
Horta hore wadankan cabsida maxaa keenaya? Aqoon la'aan cabsi bay keentaa.
Wixii haddaad aqoon u lahayn, dadaa aqoon u lahayn haddaa wareysato, cabsiya kugu abuurayaan. Edelba adiga aqoon uma lahayn, marka waxii lagu sheego waa kasii baqee. Horta hore anigoo halka ku celi kara maxaa waaye, mar walba ina adiga isku kalsoonaatid waaye. Haddaa adiga isku kalsoon tahay, wax niyeysato, wax walba ku guuleysan kartaa. Systemka intana waa system fudud lala qabsan karo, la fahmi karo.
Nidaamka halku.
Nidaamka halka.
Ganacsiga nooca kana muddo intee la eg baa ku soo jirtay? Hadday ahaan lahayd gymka, haddii ahaan lahayd shirkadda kalete alaab soo dejinta iyo alaab dhoofinta qaabilsan, muddo intee la eg baa ku soo jirtay? Intii aa ku jirtay, heerkii aa ka rajaynaysay ma ka gaartay oo ma noqday ganacsi faa'iido soo saaraya oo wixii kaa galay, raasumaalkii kaa galay soo celinaya, isla markaana faa'iido laga helayo?
Horta hore gym haddii ka hadlayna keliya, alxamdulilah, wixii iga galay waa soo baxeen. Intaasoo shaqaalaha ii joogaan, ii shaqeeyaan. Gymka keliya haddii laga hadlaayo, kaarkuna adiga selbstständig maxaan ahay adiga 2016 ilaa hadda.
2016 ilaa iyo hadda.
2016-da.
Ilaa hadda waa 5 sano.
Marka waxyaabo kalaa ku bilaabay ilaa adiga Africa waa tegay, ilaa Kenya, ilaa Soomaaliya. Dad ganacsato Soomaaliya ka aqaan waa jiraan, dad ganacsato oo ilaa Kenya ka aqaan kamid tahay kan Xaaji Yaasiin. Waan ku salaamaa daba un videogaas maqlaysa.
Xaaji Yaasiin waa maqli doonaa, waa maqli doonaa. Xaaji Yaasiin nin ummadda Soomaaliyeed garanayso dhan waayo. Musharax oo hadda noqday hadda kahor laba jeer oo madaxweynaha Soomaaliyeed u orday, nin ganacsade ah waaye, waa nin oo dadka Soomaaliyeed dadka caawiya ah, waa nin oo diinta si fiican ugu xiran oo maaragtay taqi ah oo lagu yaqaano diinta.
Maasha Allah, Xaaji Yaasiin ninaan jeclaha waa ninkaas qaralaasiya.
Ka laba cagoodaan kaga cararo, tacab badan baa iga geliya, tacab badan. Walaalkay Aweys, ganacsadahayaga, nin dhallinyaro ah oo maanta isoo dhoweeyey, aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa sida qiimaha leh oo ii soo dhoweeyey, ganacsigiisa igu marti qaaday, isla markaana fursadda igu siiyey inaan xubin ka noqdo, weliba si lacag la'aan oo bilaasha gymkiisa oo aan si joogtaa u iman doono. Gymkan oo runtii dee dad badan oo maaragtay magaalada ku nool ay ka yihiin xubno ay ka yihiin. Waxaan leeyahay walaalkay, taladaa aad dadka Soomaaliyeed siisay guud ahaantayo Ilaahay ha naga dhigo kuwii kuwaana qaata. Nin dhallinyaro aad tahay, tusaalaa noo tahay dadka dhallinyarada ah ee aan aniga kowga ka ahay ee Germany ku nool ama dalalka kalete ee deriska la ah ee Yurub. Waxaan leeyahay aan qaadano taladaa walaalkeen inoo soo jeediyey, gacmaha aan isqabsanno, waddamada aan ku noolnahay aan wax ka qabsanno. Markaas baan waxaan noqonaynaa kuwo waddankoodii iyo dadkii ay ka yimaadeen dib wax u tara oo dib u dhiska waddankana qayb uga noqda. Sida uu Aweys sheegayo, waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Qabiil meel laguma tago, qoloqolo meel laguma tago. Haddii horumar lagu gaarayo, dalkeenna wuxuu noqon lahaa dalka adduunka ugu horumarsan. Dadka kalete aan qabiilka isticmaalina waxay ahaan lahaayeen kuwo innaga inoo soo qaxa oo cilmigaa qabyaaladda ina ka barta. Laakiinse waan aragnaa, waxaan noqonay dad burbursan, adduunyadii ka haray, taas oo keentay inayn dalkeennii ka soo qaxno oo dalal kale maanta dulsaar ku nahay, oo qaybo badan oo bulshadeennii ka mid ah ee qurbaha ay ku dayacan yihiin. Walaalkeen taladiis ha la qaato. Qofka bini aadanka ana waxaa loo baahan yahay oo Soomaaliga ah meesha uu ku nool yahay inuu nidaamkeeda fahmo, inuu ku dadaalo sidii uu meesha wax uga noqon lahaa, wax uga qabsan lahaa. Walaalkay idinkuna usoo duceeye, anigana waxaa ugu duceynayaa ganacsiga uu bilaabay ee ballaaran ee muddada hadda u socday in Ilaahay u barakeeyo. Runtii wuxuu inoo yahay tusaale fiican uu inoo yahay, sawir fiican buu Soomaalida ka bixinaya, oo waxaa laga yaabaa Soomaali badan oo qurbaha ku nool ama Germany ama Yurub inay maaragtay ay micnaha meel ka soo bixi waayaan oo tusaale xun ay yihiin. Laakiin ninkaa dhallinyarada muddadaa waddanka joogay, wax ka qabsaday, horumarka ka sameeyey, dadka ajaanibta ay u shaqaynayaan, ganacsiga baaxadda leh kule, wuxuu noqonayaa tusaale fiican. Wuxuu bulshadeennii ka bixinayaa sawir fiican. Halkii mararka qaarkood bulshadeenna tusaale looga soo qaadan jiray waxyaabaha xunxun, waxay dhalaysaa in tusaale fiican loo soo qaato oo la dhaho, maxaan ku idhahdaa, ninka ha lagu daydo. Markuu hadaayo lahaa Muddo intaa sana ah baa waxaan ahaa selbstständig. Wuxuu ka wadaa self employ, macnaha nin iskii u shaqaysanayay oo nafsadiisa ku filan oo, maxaan ku idhahdaa, dad kale oo waddanka ku noolna shaqo abuur u samaynayay, taasoo ah runtii wax, maxaan ku idhahdaa, lama hadiyo. Runtiina qofka Soomaaliga ah markuu meel ka soo baxo, nafsadiisana waxbuu taray, bulshadana waxbuu taray, dalkeenna iyo dadkeennana waa ambassador weeye. Qofku meel kasta uu taagan yahay ambassador, safiir buu ka yahay. Haddii aad wax fiican samayso, dadkaagii ammaan baa usoo jiidaysaa. Haddaa wax xun samayso oo dib u dhaca, dadkaagii xumaan iyo cay baa usoo jiidaysaa. Marka walaalkay, aadaa u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay sidaa ii soo dhoweysay. Gymkana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan joogto u imaado oo lagu hidhuudhuubnaa oo waxa weeye la yaabay la arko.
Si fiican dhinacyo laga dhiso. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.